Telefoonka hameenkii il iyo baal iskumaanaan gelisay, isku xoqayeen, isku xoq. Wallaahi dhiig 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 bay iska keeneen. Aniga xataa kama marnay, aniguna waa ku jiraa. Hameenkii indhaheenaas ayaan kusoo jeednaa, maanaa seexan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa salaamantiin, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Duhur, galab, casar, maqrib, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada. Please channelka ku cusubtay subscribe noo sar, haddii hore noola joogteen nala sii joog. Waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga iyo waqtigaaga qiimaha iyo qaayaha badan intaba. Waa maalin kale oo qurux badan iyo barnaamij kale cusub. Asxaabteeda qaaliga, horta ayaamahan waa la kala mashquulay, waa idiga mashquulay, maanaan isa soo hor fadhiisan, maanaan is arkin, maanaan sheekaysan, maanaan wada farxin. Waxaasoo dhan ba waa idiga dabageynayaa. Horta ayaamahan waa iyadii iska barobalayn, ilmaha iga xanuusteen, anigii maxay ahayd xanuunsaday, istaraysay, dee xaalkaygoo dhan. Anu markasta waa idiin sheegaaye, waa aniga idiin sheegay oo waxba idinkama qarin, ma fahanteen? Marka walaahi aad iyo aad ayaan xaalad culus u galay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hadda waan ka fiicanahay, sidii waan dhaanaa, aad iyo aad u fiicanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan halkaan na soo gaarsiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahaddu markastaba Ilaah subxaana watacaala baa le, Rabbi baana awooda intaa. Alxamdulilah. Horta waa idiin xiisay, ma ii xiisteen? Anigu waa idiin xiisay xaqiiqati, because markaa wax soo duubi jiray ama hortiina soo fariisan jiray, waxaa dareemi jiray mataqaanaa inaad dad ila joogo u sheekeeyo markaste, markaste inaad dad u sheekeeyo. Commentiyadiina idin akhrisan jirayo, maxay ahayd, waxaan dareemi jiray inaan dad wada sheekeysano, qof inta wax weydiiyo iga jawaabo kale camal ayaan dareemi jiray, ma fahanteen? Laakiin markaan mashquuloo kale oo dee ilmo xanuunsan iska dareemaysan ku mashquuloo kale, keligay guri ku noqdo, waxaan dareemaa inaan cidlo joogo, cidna ila joogin. Laakiin wallaahi marka kale waa idiin soo xiisaa inaan barnaamij, inaan wax idiin soo duubo, video idiin soo duubo, oo waan la qabsaday macnaha, ma fahanteen? Marka ayaantan oo dhan waxaan u maleynayaa 15 days bay adigu muddo 2 week camal aan kala maqnayn. Waxyaaba badan aan idiga dabageynayaa iyo caafimaadkeena meeshuu marayo. Dad badan isu weydiiya, hani walaal kumee, waa ku welwelena, alla idin jecliyaa, alla idin jecliyaa, idin jecliyaa, idin jecliyaa. Saa ii jeceshihiin aan anigana idin jeclaa runtii. Walaahi dad badan baa soo dhahanaa, hani walaal kumee, ilmihii ka waran, see bay yihiin, xaaladda ka war, xageed ka dhacday, kumee, kuma aragnee na. Madaxa ii saarantihiin, idimana ilaabi doono. Markasta saa iiga walwashiin oo aada ii jeceshiin, Ilaah subxaana watacaala ha idiin jeclaado, hana idinku naxariisto. Waa anaga xanuunsanay, talooyin badan ayaa miidiyaha ka helay. Horta markaa idin leeyahay, markaa idiin soo duubo ama wax idin weydiiyo, waxaan akhristaa commentiyadiina, waxaana ka faa'iidaa waxyaabo badan. Markaa idin leeyahay waa saan. Horta alxamdulilah caafimaadka Ilaah subxaana watacaala baa keenay, laakiin awalan Ilaah subxaana watacaala idinkuu iisoo kiin dhex mariyey caafimaadka ilmaha iyo anigaba aan sheegayo. Dee caawa waxbaan duubayaa ee carbalsa aan dhaho. Waxaa dhacday in cudurkii la ii sheegay. Horta cudurka ma ogtihiin dawo markaada cudurka aqoon dawo meel dawo dee ma laha, cuduraan la aqoon dawo ma laha. Laakiin markii laguu sheego cudurka, waxaad sameynaysaa si kasta oo aad ku caafimaad ku helaysid, ma fahanteen? Horta cudurkan waa lii sheegay, maxaa la dhahay? Scabiona la dhahaa cudurkan. Waxaa weeyaan cudur maxay ahayd, bacteria jirka ku dhalata weeye. Hawooyin kala duwan, eyda, bisadaha, waxaas oo dhan waa laga qaadaa. War waxbaa idiga dabageliya, cudurka meeshaa ka keenay ma taqaaniin. Wallaahi markaa dib usii raaraadiyey ama dib aan usii fiiriyey, cudurkan meesha aan ka keenay aa idin sheegaa. Cudurkan waxaan ka keenay markii oo UN horteeda aan seexan jirnay. Hala laa ilaaha illa, UN horteeda markaan seexan jirnay oo homelesska ahayn ayaan cudurkan ka keenay, because cudurkan waxaa la dhahay wuxuu ka dhashaa eyda. Markaan dee cudurka magaciisa gabdho iisoo qoreen, markaa Google waa Google gareeyay, maalmo dhan baa daba socday, ma fahanteen?
Wuxuu cudurkan ka imaadaa inta badan waa wax horta bacteria jirka ku dhalata, laakiin bisadaha iyo eyda waa idin tusaaba, bisada waaba idin soo saaraa oo macnaha laga daweynayo kuwaas cuncunay waxaas oo dhan. Bisadaha, eyda, waxaas xayawaanku cudurkan ku dhacaa, kabacdi biniaadamkana wuu ku dhacaa. Markaan UN hor seexan jirnay, dee meel waad garanaysiin bisadii ay intaba seexato oo homeless, waa garanaysiin gidaar qof seexday, derbi qof derbi buu seexanaya soo maahan? Derbi oo cidlo ah baan seexana oo wax yar oo gogol yar ama sijaayad yar dirin waxa u taqaaniinba baan u dhigan jirnay, ma fahanteen? Meeshaana meelada bisadii iyo lagu kaakaajiyo balaayay ahayd. Allah aniga la hoogayo baaye, halkaasba bal ka waran, halkaasay nolosha ila martay. Halkaa talo maxaan soo wadaa? Wallaahi bilaahi wax ka weyn baa soo wadaa. Talo maxaan soo wadaa? Waxa aan soo wado ayaan la yaabanaha. Waxaad soo wadid iyo webiga yaa weyn aan maqali jiray. Maxaan soo wadaa talow? Talo maxaan soo wadaa? Waxaa iga dandamaya microphoneka. Waxaan soo wado iyo webiga yaa weyn, walle waxbaa iga soo socda haddaan masaan ahay. Meesha cudurka uu naga soo raacay waxaa weeye anagu gidaarkaas, meesha gidaarka aan seexday oo ilmaha la seexday oo wiiga deganaa ayaa horta kasoo qaadnay cuncunkana. Waa aniga idiin sheeg, wadanka markaa saa usoo galnay buu nagu dhacay baan idhi. Dee wadanka maalintaan soo galnay 3 beri mise 2 beri markaa joogay baan UN horteeda iska xaadiriyo meeshaas seexday. Kabacdina cuncunka halkaas ayuu naga bilaabay, ma fahanteen? Wallaahi waan la yaabay, dhakafaar buu igu noqday xanuunkan sii raac raac inta aan maalmood oo inaga maqnaa. Horta waxaan ku jiray daweynta xanuunkan saa iskaga saari lahayn. Go-aanaan qaatay xanuunka mar haddaan ogaaday oo la ii sheegay. Waa ku mahadsantihiin walaalahayga qaaliga oo TikTok iyo YouTube intaba xanuunkan ila soo wadaagay, iisoo sheegay, iyo caadi dad iisoo wacay oo ii sheegay intaba. Dadkana inta badan horta markaad tirahdid il bay xanuunaysa, boqolaal qof oo il xanuunayso ayaa soo baxaysa. Haddaad tirahdid beerkaa laga hayaa, alaana beerkaa laga haya, dad badan soo dhahaya. Xanuunkan keligay baa isku qabay, horta dad badanu hayay, kuwa mar hore ku dhacay iyo kuwa hadda weli haya intaba. Marka waxaa dhacday, waxaa lagu yiri dawooyin xanuunka. Horta markaan dawooyin badanaa la ii sheegay. Dawooyinka waxaa la dhahay isla xanuunka magaciisa scabion ama scabies oo kale baa ku qoran dawooyinka. Dawooyinkii baa raadiyey. Waxaan sameeyey horta dhakhtarku waxbaba igama taray, wax dhakhtar wuxuu iga taraayo malahan. Marka waxaa dhacday dhakhtar kastoo dee waa aniga geeye geeye, waxba waan ka faa'iidi waaye. TikTok Shop ayaan wixii ku qoraa ama bomaato la iisoo diray sawirkeed baan geliyaa. Waxba yaan sheeko idigu daalin. Halkan fiiriya, waxaasoo dawo ah, waxaasoo dawo ah ujeediin, waxaa baan isku daweynay. Tan ha sheegin, kuwo kalaa jira. Tan waa sprayt camal oo kale, waa lagu biifbiifiyaa. Markaan idin dhahayo xayawaanku ku dhacaa, wakaas xayawaanka lagu biifiyaa, soo ma arkisiin? Xayawaanka lagu biifiyaa, anti scabies, soo ma arkisiin? Blues. Marka scabies xanuunkaas waaye, cudurkaas aan idin sheegayo inaa arkisiin maaqaan. Qofka xitaa hadda jirjir cuncun ama xanuunka ka hadlayo kale uu qabo, waa sawiran kartiin. Firaashka maadaama weyn yahay, sariirta aan la kala qaadi karin, asagaa geesaha uga shushubaysaa oo kale. Subaxii markaa kasoo toostid waa wax isbarayda camal, wuu biiqbiiq dhahaya, waa sun. Waxaad samaynaysaa subaxii markaa soo toostid oo kale, firaashka oo aa go-a ka qaadid, waa ku shubaysaa, waa ku biifbiifsiinaysaa, ku buufinaysaa wixii sariirta dhinacyadeedoo kale baad ku samaynaysaa. Kan ileen ma qaadi kartidi. Tani waa saabuun ayadana scabies, waa isla cudurkii, waxoo dhan waa isku wada magac, waa ujeediin, kulli waa scabies, waa aniga idin sheegay. Waxoo dhan waa saabuun, saabuuno weeye, way badan yihiin. Waa kan, waxaas oo dhan waa wada saabuun. Boomaatadan iyo saabuumahan way isleeyihiin ayagana, waa ujeediin, way isleeyihiin, soo ma arkaysiin? Way isleeyihiin. Waxba yaana war idigu daalin. Tan kale ayadana jirta, ayadana wataa cudurkii weeye.
Scabies waa ujeediin, ayadana cudurkii weeyaan. Weliba ta maxaa waaye? Scabies cream weeyaan, anti scabies and itchy, cuncunka dee creams weeye tan. Sharoobadan waa ujeediin, waxay leedahay dhakhtar ayada ka hor iisoo qoray, laakiin waa fahmi waayaa markaa ma fahamsanay. Dhakhtara noo soo qoray, ilmuhu usoo qoray. Waa isla cudurkii, waa ujeediin meesha wax laga wada wadaaga ka'daa, waa ujeediin dhibic dhibicdaas ayaa la wadaagaa. Kaniinadan waa 100 xaba, anaa liisoo qoray, waxba iga tiri weysay hadda ka hor. War boomaatooyinka waxba yaan xitaa midiba intii lagu qalo. Intaas horta wuxuu la eg tahay, intaasay la eg tahay. Qaali weeye qiimaheeda, $5 camal meelahaasa la gadaa. Wax yar intaa la eg waxay noqotay. Marka waxaa la sameynaa, mataqaanaa, anaa idinga dhacaya horta wixii oo dhan waa kuwaas, anaa idinga dhacaya. Xitaa tan oo dumarku hadda kahor lugahay gacmahay wax ismarsan jireen, xataa waa loo isticmaalaa, nabrahay baabi'isaa. Waa dalbaday, meesha ka dalbay TikTok shopka, oo way ku jirtaa cudurka, iyadana loo isticmaalaa. Laakiin cuncunka ma joojinaysee, bakteeriyada ma dilaysee, madmadoobaadkii waxaasaa loo isticmaalaa. Ma fahanteen? Allah mustacaan, war iga gura. Sidaas weeye. Marka waxaan sameeyey horta, markaan cudurkii ogaaday oo aan dabagalay, raadraac ku samey, oon ogaaday wuxuu yahay isuu ku baxo, go-yaashii baan sariirtii kasoo diiray. Intii aan qabnay iyo go-yaashii sariirta saarnaa ayaan dhaqay, biyo kulul baan ku shubay. Kor meel qorax waxaa jirta bir ii taalo aan ku warwarto oon kusoo warwaray. Dhar caadi aan iska xiranay, maana bilaabin. Dharkaasaan sugaynaa intuu noo qalalayo. Dharkan oo armaajada ku jiro ma la isticmaalayo, mana la taabanayo. Dharkii baan kor banaanka korgeeyey. Waxaan dhaqayaa morning, subaxay ahayd. Galabtii baan soo dejinay, waan qubaysanay. Boomaatadan aan ka bilownay, boomaatadaanaan soo qaadanay, ta ugu badan dee meesha wax marayaba ayada ugu badan. Boomaatadan aan ka bilaabay. Boomaatadan markaa saa u marsatid, ilmuhu waxay bilaabayaan waa wareey oohin. Waxaan kuri guriga mageeri baa ka dhacday mise ilmaha waxaad moodaa ilmaha in maxay ahayd basbaas qaji korka basbaas laga mariyo baa moodaa. Waa waree, waa waree, ilmuhu oohinay bilaabayaan. Iyo aniguba dee telefoonaa u dhiiba, telefoonada saa ku daawadaan, saasay ku daawadaan telefoonka. Anigana waxaan go-aan ku gaaray hadda kahor intaa mar dhakhtar iisoo qoray u mariya, markay ooyeen ayaan ka dhaq. Ana go-aan waxaan ku gaaray inaan u daayo ayaan go-aan ku gaaray. Ma fahanteen? Say isku xoqayeen oo isku xoqayeen oo isku xoqayeen. Horta hameenkii uma juuqin, uma juuqin, waan u fadhiista. Haye, oohin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Ilaahay baa imaqlaya. Hameenkii midkaayana il iyo baal iskuma gel saa markay dhahaan babulli. Marka waxaa moodaa nab inaa wax ku qaniinayo. War waxaan ku dhahay sheeko dheer waaye, insha Allah waan soo dhammaystirayaa. Muuqaalku markuu dheer yahay waxaa necbahay edit gareyntiisa iyo upload gareyntiisa iyo dhool gareyntiisa intaba say ii dhibta haddaa ogtihiin. Wallaahi dhafar iyo hurdo la-aan bay igu ridaan, ma fahantay? Laakiin waa idiin soo dhamaynaya insha Allah. Muuqaalku wuuba dheeraaday, waaba yaabanahayba, 10 daqiiqa ma dhaafiyo haddaana dhinaca ugu rogin, because edit garayskiisa islaam waa iska kasoo siiyey intaa. Haddana markaa sugaysa CapCut ku hagaajiyaa. Markaan aan hagaajiyo oo aan CapCut ka save garaynayo, waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo, 30 daqiiqo ka badan. Markaan maxay edit garaynayana wuu dheeryahay tafatiradiisa, waxyaabada ku jirjiro aan ka jarjarayo aad iyo aad maanta oo dhan daawo iyo saxabad ku dhaaf way. Tafatiro baan maqli jiray berigii horaan ka maqli jiray tafatiraha, maxaa TV-ga Horn Cable baan maqli jiray. Waxaba anaa isku ah, ma fahanteen? Markaan upload garaynayana YouTube waxaan sugayaa intuu upload garay sameeyo, because war marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah inta kale hameen dambe idiin soo dhamaystiraya sida uu nooga baxay iyo sida Ilaahi subxaana watacaala uu maaragtaa iila garab galay iyo sidaan go-aanka u gaaray anaa idinga waramaye. Hadda alxamdulilah waa ka fiicanahaye. Waniya waku kaasi muuqaalkan xaqiisa siiya, meelo fog ka tuura, like-ta saara. Dee dadka anigoo kale oo cudurkaa qabananiyo anaa idinga sheekeynayo wixii lagu sameeyee. Soo dhadhawaada, gaarsiiyana. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idin jeclahay. Bye bye.